Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayni salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aa ka joogtiin, ku salaan janalkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, saxaabe, casho oo burger laga sameynayo. Marka insha Allah saxaabta, waxyaabihii ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ka haystaa jiiskas oo rootiga wixii rabo lagu cuno ayaan ku haysanaa, iyo rootiga oo burgerka loogu talagalay, iyo mayonnaise iyo saliid iyo ketchup isagana, intana yaanyo iyo basal iyo ansalaato. Burgerkan waa midka oo chickenka laga sameeyo waaye, isiga ayaan ku sameysanaynaa. Soo dhawaada saxaabta, xirka codka iyo xiran raali noqda taas fiican ay fahmeynin. Marka saliid ayaan kusoo shubay, kadibna waxaan sameynaya mandiil ayaan ku qalajinayaa wax yar ku qoyan maadaama uu farinjeerka uu ku jiray. Marka banaankaa soo dhigay, marka ku dhalaalo saasaa is leedahay, dhag dhag dhag, mandiilkaad ku qalajinaysaa, hor leeg sii dubanaysaa. Marka hor leeg sii dubaneynaa, kadibna rootigeena la dhexda ka gashanaynaa. Waa casho fudud oo carruurta ugu talagalay, idinkana insha Allah sameysta. Baroobeeya laba beri ama waan ka maqnahay YouTube-ka, mise wax ma soo gelin. Marka asxaabta, mashquul mashquul la iska jiray, hergab hergab iyo waxyaabahaas. Alxamdulilah, ilmaha hergab hergab iga haya, laakiin hadda ii fiican yahay alxamdulilah. Sidaas darteed ugu mashquulsanaa. Marka alxamdulilah fiicanna asxaabta dhammaan, alxamdulilah. Idinkana waxaan ii rajeynaa caafimaad. Marka kadigan ayaan gadgadinaha soo gaduuto. Marka okay asxaabta, way soo gaduutay, waan kasoo bixinayaa. Mandiil soo saaro ee saxanka si saliid meesha kaaga harto, hadhowda saliid saliid qaleel kuu noqonaya. Marka saas inuu kugu gaduuto ayaa la rabaa oo maasha Allah kalarkiisa u gaduuto, si fiican kugu bislaanaya. Kadibna hadhowdii rootigaada la dhexda ka gashanay, waa isku dhamaatay. Marka soo dhameeya asxaabta, yaanyada waan soo jarjaray, basashana waan soo jarjaray. Kadib rootigaasi dhexda saas u kala jaraysaa, kadib mindida ku jar, hadhowdina kuu kala jarmaya. Dhag, rooti waxaa dhexda ka marsane, ansalaatadii waxaa soo gashane, isku dhamaataba. Markuu noo kala jarmay asxaabe, waxaan sameynayaa mayonnaise ayaan marmarinayaa. Haddaa rabtid mayonnaise marso, haddaa rabtid ketchupka, kii jeceshahay. Markaas aan labadaba isku dari doona insha Allah. Kan mayonnaise marinaya. Haddaa rabtid saana ka dhigan kartid, haddaa rabtid ketchupka iyo mayonnaise baad isku daraysaa, maasha Allah. Marka waxaan ka dhigayaa in saddex xaba ayaan isku saaraya oo rooti, saddex dabaq camal oo noqonaya markaas. Insha Allah marka ay tusinaysaa isku kor saarayana raweeya ansalaatada ay soo saaraya. Kadib markaa ansalaatada aad saarto, kadibna waxaan sameynayaa in burgerka korka kasoo saaraya, dhag, maasha Allah. Dad haddana waxay sii sameynayaa in wixii kaleto rooti kaleto korka kasoo saaraya, kan ayaa soo saaraya. Kadibna haddana mayonnaise korka ugu sii shubo mise ketchupka wixii rabtid. Dhag, wareer ma jiraan ku dhahay. Marka ayaad boobsiisan kartaa, aadna ka heli doontiin ayaa rajeynaya insha Allah. Asxaabta, waa casho fudud oo caruurta u sameysan kartid, dadka waaweyn, qofkii jeclaystaba sameysan karo. Haddaad soo daahdo camal oo qada ama waxa ka karin karin mase qada aa karin karin oona wax boobsiis aa u baahan tahay camal, saan u sameysan aad ku dhergeysaa ku dhahay, maasha Allah. Ma u baahnid inaa wax kale sii karkarisid, kanaad ku dhergeysaa insha Allah. Saan u sameysta. Dhag, saas haddana habadkii rootiga kale oo ugu dambeeya kor kasii saaray, saddex gobol ayaa saas ku kor saaraysaa. Marka soo dhameeya asxaabta, haddana abad kale inii tusinaya, kadibna bes waabana soo dhameyn doono.
Insha Allah. Kan waxaan isku daraa ketchupka iyo mayonnaise, labadaba isku darsanayaa. Saasa iskugu daree, waa marmarine dhag, maasha Allah. Kana saasa ugu shub, waa isku dhamaataba. Marka labadan ay haddana wax kala sii korkor saaraya, burgerka iyo salaatadii, wixii yaanyadii, wax walba dhag dhag ayaa ku kala siisanaysaa. Kule saxanka u sarsaare, waa casho fudud boo maasha Allah ay ka heli doonaan waaye. Insha Allah sameysta asxaabta. Salaatada weynta camal waad kala jari kartaa, jable ka jarane dhag. Haddana burgerka ayaa soo saaray, yaanyadii, basasha qofkii jecleen waa ka dhaafaysaa, qofkii oo jecel u saar basasha iyo yaanyadaba. Haddaa rabtid qajaar ugu bedel qofkii basasha nacayo, maasha Allah. Marka haddana saas u marmaray, haddana jabkii kale soo sameynaya, haddana saasna u marmarinaya kulli, insha Allah. Marka basiid waaye asxaabta, baraweeye rootigan la iska soo gadanaya, burgerka ku yaal. Waxaan ku dhahay dhexda le ka saaranaysa wixii rabtid. Cheese-kana saas ayaan sameynaya, hal xabo, halka xabo ayaan kala jarayaa. Markaa saas u kala jaray, haddana saas ayaan u saartay. Kadib haddana waxaan sii kor saaranayaa kaleeto rootigaas kaleeto oo hadda sii kor saaray dhag, maasha Allah. Waxaan ku dhahay fudeed waaye. Baraweedna korkaan waxaa uu sii shubayaa ketchupkii iyo mayonnaise. Haddaa rabtid ketchup kaliya mari, haddaa rabtid mayonnaise kaliya mari. Waxay inaa marisid si hadhowdii wixii u qabsado cheese-ka mase ahayn ansalaatada saartid si u qabsado, maasha Allah. Darasaan isku sii kor saare, jab basal soo saar, kadibna haddana burgerka kor ka sii saaranayna, waa isku dhamaatay, maasha Allah. Fudeed waaye, maasha Allah. Saas u saaranaysaa, qalal saliid malaho, beela waa isla markii kuu qalal kuu noqonaya. Kan hadda oo korkiisa saaraya, daarta mayonnaise waa marin karta, daartana saara ku dhaafsanaysaa, labaduba kii rabtid, maasha Allah tabaaraka Allah. Saxaabee, cashadeena sida ay noogu soo baxday yaa, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Waxaan u sameysanay baradho u dubay, baradhada channelkay ku jirta, haddaa jeclaysatiin insha Allah nii soo gelinaya. Baradhada oo diyaarka oo freezerka ku jirta waaye, oo lasoo diyaariyay, bacyada ku jirto, iyada lasoo dubay. Kadibna saliid ayaan kusoo dubay, kadibna ayaan kusoo shubtay cabitaan. Waxaan ku dhahay ketchup, mayonnaise ayaan meesha kusoo shubtay. Qofkii jeclays si oo baradhada ugu cuno oo maasha Allah. Marka saxaabta, aad ay macaan badan tahay iyadana. Waad ku ilmaha ugu sameyn kartaa, u agdhigee, way jeclaanayaan hadhowdina, waxay rabaan iska cuni karaan ketchupka mas mayonnaise, qofkii jeclaysto ku cunaya baradhada, maasha Allah. Marka baraawe asxaabta, waxaan rajeynaya in aad ka heli doontiin. Waa casho fudud oo caruurta u sameysan kartid, oo markii oo xiisaan camal loo sameeyo waaye. Mar walba mala sii, laakiin mar mar, wiigi laba mar mala loo dhex geliyaa, oo casho oo maasha Allah fudud waaye. Marka baraawe asxaabta, aad ka heli doontiin ayaa rajeynaya, maasha Allah. Daarta basbaas yar ayaad dhexda uga shubanaysaa. Ani caruurta siinaa basbaas badan ma rabaan, ayaga qofkii jeclaysta ku darsanayo. Haddii aad basbaas rabtid, dhexda ugu shuba koodi. Markaa mayonnaise iyo marinaysid ayaad la marinaysaa basbaaska oo gaduudka oo diyaarsan, asigana sida mayonnaise ama loo soo diyaariyay ama soo gado. Kadib haddana korka ugu shubane, dhexda ugu shubane, marsane. Waxaa korka sii sarsaaran. Markaa cunaysid, dhadhan fiican ayuu kuleel oo xirab ku yeelanaya, sisuu ku macyahayna basbaas yariis marka lagu daro. Markaa asxaabta, baraawe insha Allah waxaan rajeynaya in aad ka heli doontiin. Haddaad ka heshaan, subscribe igu sameeya, like iyo saara oo sii share gareeya asxaabtiin. Aad aad mahadsantihiin daawashadiina, jasaakallahu khayr. Waxaan isku ognahay insha Allah videogan iyo video dambe intaa dib ku kulmi doona. Maca asalaama.